Subax wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed saakay waxa ay qarka u saaran tahay inay gacanta u gasho ciidankii ka amar qaadanayay taliya Shubka iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidankan ayaa la sheegay afarta jiha magaalada inay ka soo weerareen. Aadan Madoobe, ninkii halkaasi madaxweynaha inuu ka yahay sheeganayay, waxa uu ku sugan yahay caasimadda Muqdisho, laakiin gadaashiisa ayaa lagala wareegayaa Baydhabo. Lafta Gareen haddii si yar oo fudud looga saaray Baydhabo, hadda si yar oo fudud ayuu dib ugula wareegayaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana xaaladii ugu cakirneed ayaa ka haysata maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiye Aadan Madoobe. Aadan Madoobe Baydhabo waa ka soo cararay, Muqdisho asigoo ku sugan ayayna gadaashiisa kala wareegayaan ciidankii ka amar qaadanaya taliya Shubka iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Dhaqdhaqaaqyo iyo xiiso dagaal ayaa ka taagan duleedka magaalada Baydhabo. Ciidankan ayaana la sheegay ilaa iyo dhowr fariisimood inay ka samaysteen duleedka magaalada Baydhabo. Ujeedadoodu waa inay la wareegaan, gacantana ay ku dhigaan magaaladaasi, iyagoo weliba dib ugu soo celinaya hogaamiyihii maalmo ka hor laga eriyey Baydhabo ama bilo ka hor laga eriyey Baydhabo ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo hadda ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Warbixintan ayaan ku eegaynaa saakay waa sidee xaaladda magaalada Baydhabo, suurtagalnimada ciidanka Cabdicasiis Laftagareen in magaalada ay la wareegaan, Aadan Madoobe oo Muqdisho ku sugan oo garoonkii diyaaradaha iyo sidoo kale hareeraha magaalada guud ahaanba ciidanka Lafta Gareen ay la wareegeen, iyo sidoo kale diyaaradihii halkaasi Lafta Gareen ama Aadan Madoobe gey lahaa oo la sheegay in ciidanka Lafta Gareen ay u rakibteen madaafiicda ama lidka diyaaradaha, iyagoo weliba sheegaya inay soo ridayaan diyaarad kasta oo Aadan Madoobe isku dayda inay dib ugu celiso magaalada Baydhabo. Soo dhawaada, muuqaalkan like saara oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Xaaladda Baydhabo ma sahlano, meeshii ugu cakirnad ayayna taagan tahay. Xogtuna waxay intaasi ku daraysaa ciidankan 5ta saacadood ee soo aadan inay qorsheynayaan afarta jiha magaalada inay kasoo weeraraan, iyagoo weliba raba inay la wareegaan oo gacanta ay ku dhigaan, Lafta Garanna ay dib u soo celiyaan. Aragtidaada inala wadaag haddii aad ku sugan tahay Baydhabo, maxaa ka jira xogta sheegaysa in ciidankani magaalada ay soo weerareen, duleedkeeda ay ku sugan yihiin, sidoo kalena ay suurtagal tahay inay gacanta ku dhigaan? Maxay kula tahay? Aragtidaada inala wadaag. Haddii aan ku bilowno magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, saakay waxaa laga soo warinayaa xiisad dagaal iyo sidoo kale rabshado culus oo ka dhana guddoomiyaha golaha shacabka, ninkii horay u ahaa laakiin hadda isku caano shubay xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo iyo agagaarkeeda waxay sheegayaan in ciidankii ka amar qaadanaya taliya Shubka iyo sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen oo ay kala hogaaminayaan afhayeenkii Lafta Gareen iyo wasiirkiisii hore ee amniga ee Lafta Gareen in saakay magaalada Baydhabo ay afarta jiha ka soo weerareen. Ciidankan ayaa la sheegay in dagaal kooban ee uu ku dhex maray duleedka magaalada ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ka amar qaata Aadan Madoobe. Xogtu waxay sheegaysaa dagaalkaasi kadib in mar kale laysku hor fadhiya halkaasi, iyadoo ay suurtagal tahay in 5ta saacadood ilaa iyo 10ka saacadood ee soo aadan ay gacanta ku dhigaan magaalada ciidanka ka amar qaata taliya Shubka iyo sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen, oo hadda ay ka go'an tahay hadafkooda kama dambaysta ahna uu yahay in magaaladaasi ay gacanta ku dhigaan, dibna ay u soo celiyaan hogaamiyihii bilo ka hor halkaasi laga eriyey, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo taliya Shubka, taliyihii asluubta, ciidanka asluubta Soomaaliyeed aan idhaahdee. Lafta Gareen iyo kooxdiisu waxay sheegayaan guushu inay u dhowdahay. Aadan Madoobe hadda magaalada Muqdisho, caasimadda Muqdisho ayuu ku sugan yahay. Waxa uuna doonayaa in asigoo Villa Soomaaliya saaxiib la ah ama uu dib ugu laabto asigoo nabada magaalada Baydhabo, laakiin garoonkii ayaa gadaashiisa lagala wareegayaa. Sidoo kale meel kasta uu ka degi lahaa ayaa laga qabsanaya. Waxayna tani ka dhigan tahay Baydhabo iyo aaggeeda hadda inay u xiran yihiin ciidanka Lafta Gareen oo u diyaar garoobay, sidoo kalena sii og Aadan Madoobe inuu dib usoo laaban karo, suurtagal ay tahay mar kale Baydhabo inuu dagaal ka abaabulo. Laakiin waxayba leeyihiin mar kale inuu soo laabtay iska daayay, diyaaradda uu saaran yahay ayaan soo ridaynaa ama asiga dhan ayaan gacanta ku dhigaynaa. Ciidanku hadda iyaga ayaa weerara. Markii hore haddii Lafta Gareen si yar oo fudud looga saaray Baydhabo, waxay tani ka dhigan tahay isaguna mar kale inuu aarsanayo, sidoo kalena uu leeyahay waxaan si yar oo fudud dib ugula wareegayaa magaaladii layga saaray anigoo ka arriminaya 6 sano iyo bar weliba, taasi oo dharbaxsho kulul ku noqonaysa Aadan Madoobe iyo kooxdiisa oo aaminsan inay halkaasi awood kusii haysan karaan.
Haddii ay dhacdo Laftagareen ciidankiisa inay la wareegaan Baydhabo, waxaa suurtagala Laftagareen inaad mar kale ku aragto Baydhabo asigoo soo duulay. Waraysi uu bixiyey dhowaana waxa uu ku sheegay in ciidankiisu ay waa Baydhabo qabanayaan, kadibna asiguna uu dib ka soo gelayo oo uu soo degayo. Intaas kadibna magaalada uu asigu si toosa maamulkeeda dib ugula wareegayo, oo uu sheegay si aan sharci ahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ula dhaqantay, awoodna looga saaray halkaasi, iyadoo madaxa bustoolo looga hayo oo uu iscasilaadiisa soo qoray. Xaaladdu ma sahlano, meel cakiran ayayna taagan tahay. Laftagareen iyo kooxdiisa waxaa suurtagala inay magaalada gacanta ku dhigaan, laakiin waynu eegi doonaa waana sugi doonaa wixii dhaca saacadaha soo aadan. Aadan Madoobe suurtagal ma tahay magaalada in gadaashiisa lagala wareego oo gacanta lagu dhigo? Sidoo kale suurtagal ma tahay ciidanka Laftagareen in ay dib ula wareegaan magaalada? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkan like saar oo si share gareeya, saaxiibadaada la wadaaga. Markana ila daawo muuqaalkan. Maxay kula tahay? Sideese u aragtaa dagaalka Baydhabo?
Maanta gobolkan aan joogno, stateka Jubbaland, waa meel koobi karta ama dabooli karta baahida Soomaaliya oo dhan, iska daa in yar laga soo qaadeen. Sidii la rabay looma maamulin. Fanka lagu sheego iyo dhaqaalaha ku baxa iyo waxa had iyo jeer la sheegay in lagu bixiyo iyo midho dhalkoodu wax laysu keeni kara maaha, laba wax la taaban kara ima muuqdo. Ama ha noqoto waxyaalaha ay dabeecaddu keento, abaaraha iyo fatahaadaha iyo labaduba ay sababaan inay dadku barakacaan oo xooluhu ka dhammaadaan, gaar ahaan dadka reer guuraaga. Xaaladdan maanta dadka Soomaaliya ay ku jiraan ee barakaca baahsana waxay noqotay mid aan odhan kara mararka qaarkood sidii la rabay looma maamulin. Fanka lagu sheego iyo dhaqaalaha ku baxa iyo waxa had iyo jeer la sheegay in lagu bixiyo iyo midho dhalkoodu wax laysu keeni kara maaha, laba wax la taaban kara ima muuqdo. Waxaa jiray markii ugu horreysay ee dadka ritaaniiska qaxootiga Kenya laga soo celinayay, yaa waxaan aada ugala hadlay hay-adaha, war dadkan kuwa loo keenayo host community-ga laftirkooda waxa ma dhaamaan ee bal dadka waxaad u abuurtaa nolol iyagu ay isku filaan karaan. Anoo markaa tusaale usoo qaadanaya abaartii daba dheer ee 1974-tii Soomaaliya ka dhacday iyo sidii dowladdii xilligaa jirta ay ugu gurmatay dadkii ee loogu sameeyey nolosha cusub markay xoolihii ka dhammaadeen oo ay beeraley iyo kalluumaysato noqdeen. Maanta gobolkan aan joogno, stateka Jubbaland, waa meel koobi karta ama dabooli karta baahida Soomaaliya oo dhan, iska daa in yar laga soo qaadeen. Taa macnaheedu haddii siday tahay loo maareeyo waxa lagu bixinayo iyo had iyo jeer baaqaqa aan maqlayn iyo waxaa nambarka tirada badan ee hadda mar walba la sheegayo inay wax intaa le ay ku baxayaan iyo wax intaa le loo hayo, dhowr iyo 21 milyan baa hadda Doolow loo hayaa. Mashruuca hadda Doolow waxaa loo hayaa 21 milyan. Waxaad garan kartaa marka nambarkaasi 5 sanaba ha socdo, wadaba noqotoba, siduu yahay haddii loo manage gareeyo waxa uu samayn kara iyo waxa kasoo bixi kara waa qiyaasi kareen. Laakiin hadday noqoto staff iyo survey iyo kormeer iyo wuxuu ku dhammaanayaa iga tiro igu tiro, hay-aduhu ay dib iyagu isugu celiyaan, that's waa caqabadda aan le haysatay had iyo jeer ka mid tahay. Maanta Jubbaland policyga ay leedahay wuxuu yahay qofka Soomaaliga baahidiisa wax kasta oo dowladdu ay ka qaban karta inay ka qabato. Waxa ugu horeeya qofkan horta dadkan in la dejiyo, shaqana loo abuuro. Markaan ka soo qaadno Doolow, webigaa mara Daawo, waa dhul beeraley ah. Qof walba beer lama siin karo, laakiin iskaashitooyin intii loo abuuro qalabkana la siiyo, yaa waxaa loo abuuri karaa beero iskaashitooyin iyagoo ah lagu maalgelin karaa. Waxay dowladdu bixisay dholkii ugu muhiimsanaa magaaladan eriyadeeda oo aan filayo Soomaaliya inaan laga helin deegaan noocaas oo kale, deegaanka Luglow oo webiga saaran oo kanaaladii biyaha loo soo jeexay, oo qofka la yidhi hala siiyo dhul isagu uu leeyahay 30 20 ah, oo hay-addan hadda barakacayaasha iyo qaxootiga gacanta ku haysaay, hay-adaha wasaaradaha iyadoo la kaashanaysa la yidhi ha loo abuuro, qoys waliba ha abuurto, intii siidhka la siiyo khudaarta yaryar iyo inay kala soo baxaan gurigooda dhexdiisa, oo saladhka iyo yaanyada iyo waxa yara u baahan yihiin qofka gurigiisa dhulka uu leeyahay ay uga soo baxayso.
Taa maxay ka dabooleysaa marka? Xataa nafaqa darradii iyo wax badan oo dhacayay iyadaa kaga filaanaysa. Dhulkaasi markii ugu horreysay la dhisayay, siduu wasiirku sheegayay, waxaanu dubinay dhul la dhisay. Qiimaha lagu qaadayo iyo waxa lagu dhisayo marka 22 dilaal gacanta loo geliyo, waxay noqonaysaa waxaan macno lahayn in la dhiso. Taasaa waxaan markii ugu horreysay ritaaniiskii loo dhisayey waxaan ku nidhi hay-addii dhisaysay tijaabada kontaroolkan Baar Caleen ha lagu dhiso guryaha hortaana dhistaan si aan u aragno gurigu nooca uu noqonayo. Taasaa keentay marka in la bedelo, sababta waxaana soo martay guri intii la dhisay roobkii ugu horreeya ku dumay, ku baaba'ay. Waxaan rabnaa markaa dadkan barakacayaasha ah maanta, sidaa hadda nambarka la sheegayo Doolow, dadka degan ee deegaanka ah iyo dadka barakacayaasha waxaa badan dadka barakacaha. Kuwii deganaa oo nolosha ku adkayd markay intaas oo kale oo dul fuushana ay dul fuulaan, inteen leg bay xamili karaan dadkaas? Way adag tahay inay xamilaan. Sidaa daraaddeed dowladdu wixii la jira way qabanaysaa, wixii tallaabee la gudboonna way ka gaaraysaa. Dhulka loogu talagalayna inta dadkaasi baahan yihiin, haddaba dhul bay degan yihiin, dadkaa baahidooda in la daboolo waa waajib dastuuri oo dowladda saaran oo loo raadiyo. Hay-adahana waxaan ka codsanaynaa dadkan iyo institutionada dowladdu dadkan in loo abuuro sida xal waara looga hadlayo, guriga dhulka la siiye laga bilaabo ilaa iyo waxay cuntadoodiiyo ka soo saari lahayn livelihoodkooda iyo inay nolol dadka xoolo laguma celinayo. Xoolo waa la abuuri karaa oo hadda xoolo waa la siin karaa, laakiin annaga xoolaha annagu waa xoolo saacado intay nool yihiinna waa la yaqaanaa, roobka dayrta iyo guwa hadday dib dhacaanna waxa ku dhaca waa la yaqaanaa. Waxaa nagu adag inaanu calafkii intaanu abuurno xoolihii meel lagu hayo aan la daalinin oo socodka ayna ku dhimanin, ee dadkii in loo abuuro beero, calaf la siiyo, xoolihii loo abuuro, calafka ay cunaan xoolihii, hilibkooda iyo caanahooda iyo intaba wixii la doonaa la helaya. Dhimashada faraha badane xooluhu baaba-ayaana mar walba abaarta la sugayana way yaraanaysaa. Taasaa marka annaga siyaasadda noo taalla ay tahay in lagu dhiirigeliyo kuwa xoola dhaqatadaana inay xoolihii, loodii hadda deegaankan ugu badnaa way dhamaatay, abaaraa dhameeyey. Haddii maanta dhul waan haysanaa, calafkii intii la abuuro, xoolihii la hayo, xeryo lagu hayo oo daaqsinkooda ay noqoto wax loo abuuray, dhibaatadani mayna dhacday. Marka waxaan mar labaad ku celinayaa hay-adaha iyo laamaha dowladdaba, dadka aan siino priority one, dadkaasi siday noloshooda u noqon lahayd mid waarta, ayna u noqoteen mid maalin walba gebidhacaysa. Waxa dadka laga soo qaadayana in siday tahay loo soo gaadho oo ay u soo gaadho oo wixii loogu qabto wax tayala ay u noqoto, dadkana nolol loo abuuro oo nolosha loo abuurayo ay noqoto middaa aan ka hadlayo hadda, ama beeraha ha noqoto ama kalluumaysi meelaha xeebaha kale ha noqoto, gaar ahaan mashruucan Doolow in hadda dadka looga faa'iideeyo in beero loo abuuro, in beero la siiyo, iskaashtooyin loo abuuro, dhulka dadkani u baahan yihiin intay iyagu u baahan yihiin 5 kilomitir iyo 6 kilomitir waxba ka jirin qofuu iska oto yidhi anaa iskale, kuwanaa ka mudan. Wax walba oo dowladdu mas-uul ka tahay iyadaa qaadanaysa. Kanaaladaa loo dheeray, webigaasi ma guro, sanadkao dhan wuu socdaa.